Isku haybta yihiin, war isku tashada in leeyahay. Sagalay, ina adeer, adiguna insha Allah maalmaha soo socda kolley maalin qurux badan oo Soomaaliya oo dhan ay markhaati ka tahay madashaas ay iman doonto oo wixii ku soo maray ka meere la yidhahda, insha Allah inaan kugu qancino ama kugu garab istaagno, insha Allah aan falankeeda gelayna. In adeer, adiguna 100 iyo 100 jeer kalaali noqo, 100%. Intaasoo Soomaaliya oo xaqa kolley ku adimaysana way arkaan wixii dhaceen, insha Allah. In adeer, dee waxaa la yidhi xiniyaha hadda waa kan kugu yaalla maa kan walaalkaa kula garab taagan yahay wiye. In adeer, tol la'aan Ilaahay kuma dhigin. Intii kale Soomaaliyeed oo dee xaqa garanaysana oo ku garab taagan yihiin, insha Allah maalintaasi madashaas.
Oo Soomaali oon qabiil ku dhiidhiyeyn.
Deeqow, Isbuucaan gudihiisaan ka dhigaynaa, anaana soo dhejinaya, walaal.
Dad badan oon qabiil ku dhiidhiyeyn oo inanta dembi ka galay oo garab taagan oo dulmiga nacab baa jira. Horta inanta arrinteeda ka qabiilaymayno sidii qarannimo.
Inaad waa mahadsan tahay, laakiin madasha innagaa leh. Fiiri, inagu haddaan wax goyn karin, aan wax sheegi karin, gabadha xilli ballaman karin, inagu aan intaan hoos ka soo dhisno wixii awooddeenna ah, wixii kale ee Soomaali iyo ciddii ku qadantayba dee waa uma diidayno. Laakiin inadeerow, waxaa qurux badan gabadha arrin baa ku socota, missionaal weeye arrinta Kenya weeye, meeshu kharash baa la isticmaalaa, waxa gurigeeda lagu weeraro waa kharash, dadka loo agsaday waa kharash, maxkamadda dowlad, saldhigga iyo nidaamkiisa waa kharash. Marka inaad inaan xilli noo admisaan oo xilli aynu gabadhii u falgalno ula ballanno baa ila qurux badan anig.
Waa si wanaagsan. Saddexda cishe fasaxa iidda yaanay inala dhaafin ayaan ku talin lahaa.
Inaadeer
Saddexda maalmood ee fasaxa iidda yaanay nala dhaafin.
Cabdi, maxaa ku tusanaysaa Cabdi haa?
Maya inaadeer, waa runtaa. Maya inaadeer, waa runtaa. Waxaa la yidhi gacmo geel hoosaa loo dhaqaa.
Deeqow, Deeqow, laba Deeqow, laba kalmaa ku darsanayaa Cabdihaa.
Afhayeenoo ii kaadiya inaadeer. Afhayeen, ii kaadiya hal mar.
Afayda adigu Inaad rukaayo haye basiida.
Afhayeen, may maqashaa? Hal mar afhayeen ii dulqaado. Inaad gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Gabadhan walaashin Sagal, inaadeer, cid horta wax ka qaadaysa ama ka qaadi karta ma jiro. Nairobi hadday joogtana nin ina adeerkeeda ahaa, ciddaan ogeyn oo ogaada, magaalada Nairobi xaafadda Islii ninka ka ah city councilka waa nin ina adeerkeeda Suro Cabdulla Fiiqi Maxamed ah. Cid wax ka qaadi karta oo Ilaahay abuurtay malahan. Haddana annaga walaa Soomaali walaa cid walba walaa tolkeeda garab taagan. Inta hawshan ina adeer aan baraarujinayna, hawshan aan gelaynan, in adeer cidlama taagna. Haddii ay taleefon noqoto iyo haddii ay magaalo noqoto iyo haddii tig noqotaba, dhinac walba waa lala joogaa, insha Allah. Hawshanna in adeer waan gelaynaa saan sheegay, maalin qurux badan, madal qurux badan oo aad u qurux badan insha Allah.
Ayaa idinla hadlaayo hoos waa public buu leeyahay calaasha waxa u fahmay meel kale aad ku wada hadashaan camal.
Maya, inaad fiiri meel kale fiiri, waxaan anagu gaar u leenahay maaha, waxaan anagu aan ka
Marka insha Allah.
Maya Cabdihahayow.
rabno waa Magaca direed.
Cabdalaha, kelmadaada waa kelmad fiican.
Wax yaraa kula hadlaynaadeen.
Gabadha balse.
Haddii ka waran aynu hoosta luuqa inta laysu soo qabto, maxaa la dhahay, go'aan lasoo gaadho, kadib cumaamad saarka, maxaa la dhahay, waxa lasii shaaciyo. Eeg hadda wax halkan de one two three go'aan lagu gaadho, waxoogaa waa laga yara fiicay, ma ogtahay? Waxa fiican markaynu inta waxu samaynayno wax weyn oo muuqda de isagala in adeer waa ku salaamay, waa kuu taagana boqortooy. Marka waxa aniga ila fiican in adeer waa say sheegtay inaynu luuqa maaragtay ka xalisano wixiina si gooniya.
Inaadeer waaba intaaba isku filan.
Ma xuma taaso taa.
Inaadeer waa gacmo geli jira, hoosaa loo dhaqaa.
Codadka haddaa iga badateen.
Inaadeer haa.
Inaad haddaa codadka iga badateen, anigu waxaan ogahay, fiiri, walaalkeed wuu jooga kasoo xildhibaanka walaalkeed xaafadda saliiga walaalkeed waa ina adeerkeed. In adeerow cid aan Kenya uga baqayo isaga gurigeeda loo daadanaya ma jirto, laakiin barnaamijyada isi saaran baa waxay yihiin inaad Kenya inay mani tahay lacag la adeegsado. Gabadhan waxaa lagu weerarayo lacagtii Soomaali laga ururiyay ay tahay. Soomaalina gabadhaas sida ugu hambaysay inay u garab istaagaan, waaba intaas ba inaad marka insha Allah dhib ma laha kolle.
Ma inaad Lambaradeena way haysaa.
ogaanaysaa.
Inaad cid wax ka qaadaysa male, insha Allah hawshan oo annaga dhammaynayno, lambaradiinana way haysaa, cid wax yeeli kartana male, insha Allah. Barnaamijka inoo sii wado, waan qaban qaamin doonaa.
May gabdhaha aan siiya hadalka marka ma xuma, waa dhan.
Ha, horta gabdhana
Dadka kale fursadda siiya, hoosaan idinkugu sii tegaya insha Allah. Gabdhaha usoo qaba haa.
Maa gabdhaha siiya gabadha ha.
Jooga.
Wax yar baa idin leeyahay, wax yar baa idin leeyahay. Dad badan baa fursadda u baahan, ummad kale oo Soomaaliyeed oo iyada
Ay, sii daa Alcadaala.
Ha, ummad kale oo Soomaaliyeed oo cafis weydiisanaysa fursadday u baahan yihiin. Anigu waa hoose idin tegayaa, sharaf iyo karaamo. Ma ahan kaliya waxa loo gafay wiilka iyo Sagal kaliya ma ahane, ummadda afka Soomaaliga ku hadasho dhan baa loo gafay. Dad yowga kale maxay noo falanqeeyaan? Waxay noo falanqeeyaan Soomaaliya dadkeeda ma noocan baa, kufsiga noocan baa, waa ogeyday, waa la ogyahay waxa la falanqeynaya maalmahaanu. Sagal runtuna way xaraar tahay, waa qalliinkoo kale. Wadada guushuna kuma daadsana ubaxyo, kuma daadsana qodxab badan baa soo martay. Sharaf iyo karaama in adeer laandheere laandheere dhashay, ku fara adeegtay, ka mira dhalisay, runtii ummaddii Soomaaliyeed aad soo hordhigtay, waadna ku mahadsantahay. Sharaf iyo karaamo. Ummad badan oo Soomaaliyeed oo hoos joogto cafisku weydiisanaysana way jirtaa. Soomaaliya Sagal way idin wada cafisay dhammaanba. Ummaddaas kalena aan fursad siin oo hoos aan iska tegaya anigo. Sharaf iyo karaamo. Dad badan baa hoos kusoo qoraya, la isoo qabto.
War Deeqow, Deeqow laba tahay naagtii magaca Surre iyo calanka Surre keentaa tahay.
cafiskana weydiisanaya.
Aamintaas naagtii waxaa tahay calanka reeshii Isxaaq soo taagtay, dhudubada uu haysay oo intaas wadatay oo abtiyaasheed kula kala dhinteen, Jaamac Siyaad yihiin. Ma garad beeshii carruurta aa dhashay laba jufo waaye, labadii jufo nimankii gaadsan oo bahdaada carruurtaada waaweyn aa u dhasheen oo ku garab taagan yihiin. Beesha Mareexaan oo beesha Sadaa oo carruurta
Laki igu qabatay, laki igu qabatay.
Laki laki. Carruurtaada Mareexaanna waa ku iikaadinaada, carruurtaada Mareexaanna waa ku garab taagan yihiin. Adeeryaashood diroo dhan baa ku garab taagan. Walaalay macaanay, abaqin.
Dirna waad ka dhalatay, Daaroodna waad u dhaxday, Soomaali oo dhanna way ku garab taagan.
Soomaali oo dhanna waa ku garab taaganta.
Hoos ka dhigi mayno, kor baanu ka dhigaynaa, kor waa Soomaali.
Kor Soomaaliya dhan kor baan ka dhigaynaa. Midda kale keennaa ka shaqaynaya qof taaka wallaahi korkaaga saa u taaban kara male. Runtaan kuu sheegaya, horena waa u sheegay, haddana waa sheegaya. Saa laamiga ugu xarako ugu laafiyo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, intay daawanayso waa maqlaysii. War dadka Dadka muslimkaa koombada maalin kasta ku sita oo dadka muslimkaa dhibaataynaya, Soomaaliya riboodka ayagaa inaga bahaan, ribood gareeya. Daar Calasow ribood gareeya. Dadka kale waa dad la haystaaye, intaa keliya ku dhagaaqa.
Waa mahadsan tahay.
Waayo.
Soomaaliya riboodka waa taqaaniin, ribood gareeya ninkaa. Waa kaan kale Waa kansar intaasaan leeyahay.
Anaa video soo duubaya. Anaa video soo duubaya ka sheekeynaya sida loo riboodaayo 100 qof haddii la helo saas ku raaca waa
Waa kansar, cudur dadka ku dhex jira, ninkaa ribooda. Anagaa taa ini dhahaya. Soomaaliyay noolaada meel kastaa joogtiin.
In yar ma hadli karaa
Walaashay qaaliya. Deeqow, dadka soo qabo qofkii hadla deji.
Gabadha aan siina dad saaran baaba hadlinba afayeen gabdhaha.
Gabdhaha hala.
Asalaamu calaykum.
Amina qaadayna rag salaam.
Asalaamu calaykum inaadeer, waa id salaamay horta marka hore. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidan ciideeda khayr haynagu gaarsiiyo iyo caafimaad qab. Gabadha yaran habarka u ahayna sagale inaadeer, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Allah casiiskii inuu nabar xaqdarro uga dhigo. Adiguna geesiyad baa tahay. Anigu ilaa YouTube-kaaga, TikTok-taadii, xataa waxaa follow lagaa celiya, anu follow kaama celinine. Ayaamkan waan eegayay, Rabadaanna way ahayd, wuxuun baan sidaa u eegayey, shar iyo khayr midna kuma darsan. Imikana maanta markaan ku helay kii kale, markiiba follow baan ku siiyey, falilaahi alxamdu. YouTube-kaagana waan ku xidhnaa. Inaadeer, waxaan ku leeyahay geesiyad baa tahay horta. Geesiguna ma jabee, wuu liicaa. Qofkuna hadduu geesi yahay cadow badan buu yeeshaa, taa sadiq la-anoo indheer garad waxgarad hadduubu qofku noqdo cadow badan buu wallaahi yeeshaa. Waxaan la arkayn, wuxuu ihi ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkayn baa isaguna muuqda. Ummadiiba waxay noqotay wax yaroo imika indha ku garaadla oo Soomaalidiina waxa lagu saliday wax fudayd la yidhaa, fudayd wax la yidhaa bay koob ka qaadeen. Meel baa loo yaacaya, waa la daba yaacaya, agagaga lama odhanayo warbal diinteenna islaamkaba ku tiri waa inaad waxan baadhaa horta, xaqiiqda raadisaa. Qof caloosha dalooshaabaa lagu uri uu sida caloosha hadduu kugu yimaado waa inaad sugtaa kii kale inuu bilow isna wax ka daran ku dhacay. Marka inaadeer horta waxaan ku leeyahay fariid baa tahay, geesiyad baa tahay, naag la loodin waayey baa tahay. Rabbiga casiiska ana macaaga ah, xaq baad ku taagnayd. Dadka ayaan la dulmin baad adigu u hadashay. Inanka ayaan la dulmin baa waxaasoo dembigii kuu soo gaadhay. Adigii baa haddana Soomaalidii adigii dulumka u doodayba adigii lagu sii dulma, waana iska sidaa. Qofku xaq hadduu sheegana dee rasuulkeeni baba calai salaatu wasalaam aad ogeydo diinta markii uu sheegayay waxaad ogtoo dhibaato la mariyey. Qof waloo run sheegaba Soomaalida imika nooli ma jecla. Se waxaan ku leeyahay Ilaahay baa kugu jecel. Waan yaabanaa say wuxu socdaan, maxaa qaldan baan lahaa. Inan qof waa qof bilisa, hablay dhashay, caruur bay haysataa, walaalay leedahay. Inantan way garanaysaa iyadaa inooga qofku isagaa qofkaaga aqoon badan oo wax la cunay. Marka qofkii hadduu kuhi waar waxaan hubsadaa inaad eegta adiga laftarkaagu ayaad wax laleeyahay hababababab in lala yaaco ma wanaagsana. Inanka qol kalena aad baan u salaamayaa, akhyaarta faraha badan ee halkan saaran ee sharaftalena waan wada salaamayaa. Inaadeer madaxayagaad saaran tahay aad iyo aad. Anigu qurbahan ha ka dhigina gabadhan. Gabadhan annagaa sharfayna, waxba noogama baahna. Waa gabadh Ilaahay ka taxadiro, dir ah oo dir iyo Daarood iska dhalay oo halkeeda iskeentoo dusheeday ka muuqataa. Naag daranya ka muuqata maaha iyo naag wuxu baahan, laakiin waa sharaf in la sharfo. Soomaalidii dhibaatada u geysatay inay sharfaan oy u gartaan ayaa muhiima. Dirawna wixii inantaa u qabanaysaan waa inantiini luuqay.
Isku filan.
Joogaa Deeqow, sii wax yar tiis baan ahay, one minute.
Haye, hadal. Waaska.
Sida.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, Deeq iyo Sagal iyo dhalinyarta meesha saaran iyo inta hoos joogta dhammaantiin. Salaamullah, habeen wanaagsan, ciid wanaagsan. After that, yaader Sagal, anigu horta kuu tacsiin maayo, ku dhihi maayo wax walbo ku gaaray ka raali noqo ku dhihi maayo. Waana sababeynayaa Sagal naag loo ooyimid inaad naag loo aaraa tahay. Waxaan ku soo gaaray naag loo aaraa tahay, naag loo ooyo looga tacsiin. Aniga dad kugu dhow arrintii maalahaas anigoona hubsan shakhsiyan qof yacni gabar Soomaaliyeed oo iska oynayso marka arkay iyo adigoo waxaan ku rahdayay kolley Soomaalida iska emotionalkan iska galay, laakiin ficil ahaan iyo qofnimo ahaan iyo page kaaga iyo midna toona waxaashaa kulilah. Gar iyo gartaraba horta waa dhiiggaygaad ahayd. Marka inaadeer waxaan ku leeyahay marka laba option adigoo kaa go'daa dadkan qurbaha jooga oo meelaha kala fog jooga oo meelaha inay soo qabsadaan leh Sagal Soomaali inaadeer waa ka xunnahay waxa ku soo gaaro kuleh, taa keliya wax macnaa ah samayn maysee. Adigu ma noo fasaxi kartaa inaan kuu aarno ninkan dhibaatadaa kuu geystay, Soomaali kugu soo jeediyey, akownadaada iyo waxaaga ribooday, howlahaaga ka shaqeeyey 24 saac, ilma adeeradii asaga la dhashay ee dad ugu dhow ee dad uu ugu jecel yahay weliba nala jooga? Marka adigu wixii aakhire kaa soo gaaraba ma noo fasaxi kartaa inaan dadka ayada aan madaxa ka wada jarno oo aan ku aarno? Taa aday kaa go'daa.
Maya walaala, dil inaga daaya Inaga daaya dhiigga.
Optionka adaa iska leh. Xoraad u tahay.
Halo, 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 halo.
Inaad kaadi kaadi.
Joog joog, aan qabsan dhiig. Dhiig dhiig bini'aadmi ma rabnee.
Xoraad u tahay.
Check.
Gabadha dhiig lagama daadin, lamana dilin.
Arrintaas dacwaan ka qabaa aniga. Halo, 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 saas looma hadlayo.
Ma inaadeer anagu gabar taayada ah, no, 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 no.
Anoo ah wiil walaalka Qabsado ilaahay ku qabsado, ilaahay ku qabsado.
Gabar reer Maxamed ah.
Inaadan wiil qubaysaa
Inaad ii bas walaal hadalka aan ka baxo marka kadib.
Ugaaska warkaa loo daaya.
Waad qabsan kartaa hadalka aan ka baxnaa.
Ugaas, Ugaas.
Inaadeer annagu dagaaladayada inta badan waxay ka bilowdaan gabar si xun loo fiiriyeyba.
Youtube-keedu waa kaas. TikTokna wuu saaray sagala TikTok ma saarna.
Warma garad. Marka xaashaa kulillaah gabar reer Maxamed ah in la xumeeyo iska daaya in saa loo fiiriyo inaadeer waa loo dhiman.
Talo ay markeena saaran, laakiin kii weynaa waa
Anaa hadda kuleh. Marka taa optionka ayaday ka go'daa. Midda xigta midaan ah gabadhan maxaad leedihiin hadda? Bal gabar yaroo caruur ahoo ilmo ahaa rag loo adeegsado hadda tooriga hadda ay ku qabanayso kaamirad ay ku qabanayso saad leedihiin dhiig islaama rabno. Asigu muxuu sameeyey? Waa 40 jir, 10 jeer oo dhali kara anigu. Marka inaadeer taa nagama mudno, iskamana ceshan karna midda ayada ah. Marka sagalay midda ayada optionkaas ayada jawaabteeda adaan kaa rabaa. 24 saac kuula dhashaan la joognaa aragnaa.
Sagalan kaa hormarin Adeer. Inaad anna i dhegeysa marka.
Optionka adiga
Wala anaa hadlo inta ayada ka jawaabin.
Taa waa taas.
Anna waxbaan rabaa inaan weydiisto walaashayda. Walaalay, horta waxaa tahay gabar Soomaali oo run sheeg ah. Waxaa maanta aad qancisa dad been sheeg ah. Group ayaad ka hor tagtay adigoo shakhsi ah, maafiya ah, isu wata, hogaamiye leh, qabiil kasta leh. Adiguna waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, misana qaran ah, ilmaha wiya iyo ilma daarooda haysata, iyaduna dir ah, qarankii Soomaaliya oo dhan oo dhammaystiran ah. Inaad Soomaalida inta runta jecel garabkaagay taagay. Waxa ku haystaa qabiil ma ah. Adna waxa u xanaaqsanta oo ku haystaa aad haysataa qabiil ma ah. Waa shaqsi. Adiguna shaqsi baa tahay. Soomaali baa garabkaaga taagan. Isagana Soomaali wareersan oo uu been u sheegay ayaa garabkiisa taagan. Inaad adigu runtaada ha ka leexan. Awal waxaad ahayd Soomaali, Sagal Soomaali, inaad Sagal qaranna waad. Sagal, inaadeer qabiil ma tihid. Maantana arrintaada arrin qabiil loo geli maayo. Waayo waxa ku haystaa waa shakhsi la yaqaano, group wata, arrin aad isku haysatiin, been buu sheegay, run baad sheegtay. Soomaalida baa ku kala jabtay iyadoo qabiil kasta leh. Isaga waxaa la jira kuwo qabiil kasta leh. Adigana waxaa kula jira kuwo qabiil kasta leh. Laakiin maxay kala tihiin? Inta runta jecel iyo inta beenta jecel. In adeer mar kasta runtaa guuleysanaysa.
Waayahay.
Ku istaagsanow Soomaalida
Dadkaan hadlin aan siin.
Ku garab istaag.
Gabadhii la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa?
Arrintan gabadha uu weeraray Hadday tahay sharciga loo adeegsanayaa, waddanka sharci baa ka jira,
Maxaa la yidhahdaa sagale? Wiilka soo
Dhaaf, ha dhamaysto Asad, Asad ha soo dhiga, ha dhamaysto.
sharciga u inaade sharciga Anigu waxaan qabaa arrintan gabadha xaggeeda weerarka ahna sharciga u cusko, arrintan social mediadana runta u cusko, labada dhinacaba runta cusko.
Waay.
Guushuna dhankaaga wey, annaguna garabkaagaa taagana.
Waay. Maasha Allah. Inaad midka socod gabadha la yidhaahdo TikTokgeeda hawada laga saaray yidhi.
Soo dhawaada dhammaantiin ilmaadare.
Warma lay maqlaa?
Iyo markaa waaye.
Xasan oo kusiinaya inaad gabadha socod la yidhaahdo TikTokgeeda hawada laga saaray. Hadday mid kale la soo kacdana hawada laga saaro. Dire may maqlaysaan?
Aniguba waan yeeli lahaa, qof kastoo damiirna waa yeeli lahaa. Waxyaabaha aad cajiibka u ah ee qofkan isaga naftiisa maanta uu ka shalaynayaa. Ila joogtee wax u qabo. Islaantii iska ilmaysiinaysa ayuu su'aalo weydiiyey magaceediiba waxay tiri hooyadu waxay ku tiri markay arrinta maqlaysay soo gelaysay haddaanan qaldanayn. Waanan haynaa meeshay ku jirto magafihiina waana gabadhii waan soo daayay markaas. Gabadhii haddana isbitaal baan geynay. Gabadhan markaa waxay tidhi war waxaan la sheegayaa waxba kama jiraan, laakiin mishinkii la watay ee caadifadda ahaa ee dadka lasoo hordhigay ayaa gabadhani tidhi war waxaan waxba kama jiraan. Gabadhan markaa waa la aamusiinayay, laakiin daacad bay ku jirtay. Laakiin bulshadii maanta adiga gacanta ku saartay adiga kula jiraan. Horta taa waan kuu sheegaya. Mid kalena waan kuugu hambalyeynayaa. Erey baan kaa dhegaysanaya mar dhexdaas ahayd inuu shaqo ku jira oo tidhi dad badan baa ila soo hadlay, waan wada cafiyey. Way dad badanoo anigu waan maqlay maanta alla maanta lacagtii baa iga khasaartay, lacagkana iga khasaaray. Micnihi hubsiima hal baa la siista. Ilaahay baa aayad qur'aana wuxuu ku yidhi haddii aan qaldana iga raalliyadaa, faidaa jaa'ahum faasiqun binaba'i fatabayanuu. Hadduu qof idin yimaado, war idinla yimaado, war warkan ha ku degdegina, iska hubiya, warka iska hubiya. Marka dad badan baa maanta ka shallaynaya. Guulla waa taagan tahay, guul inabaan caadi ahayn baa taagan tahay. Dad badanna.
Waa toosisay dareenkooda. Mid kalena waan idiin sheegayaa oo gabadha miskiinadda ahayd ee iska ilmaysayna ilmada iyo xaaska iska tiraysa inaanay ahayn videogan. Way isku ooysay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa sawirka qalbigu jebinaya, walaalayaal, walaaliga dejiya. Hadda dhegeysayaa videoga fadeexadda ah, may odhan walaalayaal maskiinad baan ahay, dhib baa igu dhacay, walaal videoga ha qaybinina. Waayo subaxnimadii gabadh baa waxay aad ugu dalaysa farahay daalabay tiri videoga snapkaa ka fiirsada videoga. Gabadhu dareenkeeda kama turjumaynin, emotiona kamay noqon videogan iyo cawrada la qaybinayo, laakiin wuxuu diiday, waxay diiday madaxan xiiran oy laba jeer tiri sawirkaa laga. It means markaa kama naxayso, waayo iyada ma aha qofkan la qaybinaya.
Iyada maaha. Mar hadday madaxa ka naxayso, cawradana way ka naxi lahayd.
De ha waan ognahay gabadh Soomaali way nala dhalatay, waa walaal. Gabdhuhu markaa waxay ku odhan lahayd alla walaalayaalo, bal eeg sawir caadi oo xiiran tahay bay tiri laba jeer soo codsatay oo ilmaysay oo tiri walaalo sawirkaasi iga daaya, qalbigaa xanuunayee. Videoga la qaybinayana may odhan walaalo hay fadeexadeen haddii dhibkaas ugu dhaca videoga hay faafinina, may odhan. It means waxay iska cadaynaysaa halkaas inaanay ahayn.
Waxaa la yidhi videoga Waxa weeyaan Etoobiya kufsi ka dhacay oo codkeeda iyo codka nimanka kale la kor saaray, waa lasoo xaqiijiyey kufsi beri hore Itoobiya meelaha.
Marka iyada nafteeda gabadhani iyada nafteeda victim ah, iyada nafteeda victim ah, maskax kas weyn baa la saaray. Waxaa laga yaabaa in la yidhi video kuu eg baanu ku baabinaynaa inaan lacag aad si aad u heshid, soo ma garan? Talabaad waxa waxyaabaa qaladaadka ugu weyna meesha ka yimid baan kuu sheegay, cid adu guul ku leedahay oo maanta yacni markii waxaagi sheegay la rumaystay gabadhan horta Soomaali.